وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. السادس: المضاف إلى معرفة. قال المصنف رحمه الله: والمضاف إلى واحد مما ذكر وهو بحسب ما يضاف إليه إلا المضاف إلى الضمير فكالعلم. النوع السادس oo min almacaarifi ahi maa udiifa waa kii loo tiiriyo ilaa waaxidin mid oo min alkhamsati shantii ka mid ah shantii almadkuurati ee lasoo xusay. Naxwu ghulaami damiir baa loo tiiriyey, wa ghulaamu zaydin ismi daahir calam baa loo tiiriyey, wa ghulaamu haadaa ismu ishaara loo tiiriyey, wa ghulaamu ladii ismu mawsuul baa loo tiiriyey, wa ghulaamu lqaadi mucaraf bial baa loo tiiriyey ama dul adaati. Wa rutbatuhu fi tacriifi, darajada xagga macrifanimada uu ka haystaahi, ka rutbati maa udiifa ilayhi, waxay u dhigantaahee kan loo tiiriye darajada uu haysto ba u dhigantaa weeyaan. Waayahay. Falmudaafu lilcalami, kii calamka loo tiiriyaa, fii rutbati alcalami weey. Waalmudaafu lilishaarati, kii loo tiiriyaa, fii rutbati alishaara weey. Wakada albaaqi. Soo lama fahmayo? Haa, rajulun markaan dhaho kitaabu Zayd, kitaab waa macrifay noqota soomaan? Darajada macrifada ayada iyo ismi ishaaraha yaa sareeya? Yaa kitaabu Zayd, kitaab soo macrifo ma noqon? Kitaab iyo hadda haadaa keebaa xagga macrifanimada sareeya? Yaa maxaa tidhi? Kitaabu Zayd iyo haadaa, hadda kitaab yaa macrifo sareeya, haadaa iyo kitaab? Haye, kitaab baa sareeya. Maxaa yeelay kitaab wuxuu la darajo yahay Zayd buu la darajo yahay. Zayd soo kama sareeyo haada? Saa oo la soco, macnuhu waa sidaas. Ila almudaafa, kii loo tiiriye mooyaane, lidamiiri loo tiiriyey, falaysa fii rutbati damiiri, darajadii damiirka ma joogo asagu darajadii damiirka ma joogo. Wa inamaa huwa, in kale maahana, huwa isagu fii rutbati alcalami, hoos buu uga soo dhacaya, calam buu la mid noqonaya. Markaan dhowday kitaabuka, sida qaacidadu maxay ahayd? Kitaabku inuu la darajo noqdo, la taytal noqdo ka'da damiirka, soo maa? Laakiin saas maahee, ka'du kitaabka calam wuxuu noqonayaa macrifo, laakiinse calamkii buu la darajo noqonaya, wuu ka hoos marayaa damiirkii. Ujeed baana jira saa loo sameynayo. Wadaliilu calaa dalika waxa weeye annaka taquulu dhahaysa marartu bizaydin baa soo maray, saaxibika, haa, saaxiibkaa ah. Ama marartu waan soo maray, bizaydin baa soo maray, zaydkaasoo saaxibika ahaa, soo maa? Fa tasifu waa sifaysa alcalama calamkii bilismi isim baa ku sifaysa almudaafi loo tiiriyey ila damiiri loo tiiriyey. Su-aal baa la isweydiinayaa marka. Falow kaana hadduu ahaado kaas saaxiibku fii rutbati damiiri, hadduu damiirka la darajo noqdo, kaanat isifatu sifadii baa waxay noqonaysaa acrafa mid ka macrifo badan min almawsuufi ka tilmaamaysay. Markaan noqday Muxamedun haada arajulu tawiilun, markaan dhaho tawiil maxaa weye? Waa khabar naga daaya. Haada arajulu alkariimu akramanii, soo maa? Alkariim maxaa weeye? Sifatun lirajul, soo maan?
Keebaa labada xoog badan, tilmaanta iyo la tilmaamaha? Tilmaanta iyo la tilmaamaha waxaa xoog badan cidda la tilmaamayo. Waa fahamta soomaa? Xagga macrifanimada waa inuu xoog bataa kan la tilmaamayo. Tilmaantu waa inay ka hooseysaa xagga macrifada cidda ay tilmaamayso. Marka waa ku dhacay soomaa? Hadda marka saaxib waa sifatun lizayd, sifatun lizayd ayadoo ah haddaan dhahno saaxibku wuxuu la darajayaa kaafka damiirkaa, damiirkuna Zayd wuu ka sareeyey. Daa macnaheedu muxuu yahay? Saaxibku Zayd wuu ka sareeyaa, tilmaantu Zayd oo mawsuufkiya way ka saraysaa. Wa haadaa laa yajuusu. Marka waa ku dhacay soomaa? Waaya, wadalika laa yajuusu cala alasax wakaa uu ku sheegay. Waaya, almubtadau walkhabar. Qaala almusanifu raximahu llah: baabun almubtadau walkhabar marfuucaani kallaahu rabbuna wamuxamedun nabiyuna sala allahu calayhi wasalam. Tacriifu almubtadau huwa alismu, waa magaca almujaradu laga dhartiray can ilcawaamili lafdiya, caamilkii lafdiga ahaa kaanay asaageed, lilisnaadina ah, lilisnaadina hee laga dhartiray maaha, lilisnaadina wax loo tiiriyey. Markaan allaahu rabbuna markaan ama muxamedun nabiyuna, Maxamed maxaa loo soo tiiriyey? Nebinimo. Marka Muxamed waa musnadun ilay, waa meeshii wax loo soo tiirinayay. Nebinimaduna waa musnad, shaygii lasoo tiirinayay. Waa fahamta soomaa? Marka muxamedun nabiy markaan dhoday, haadaa kitaabii, kitaabka ayaa loo soo tiiriyey adiga soo maa? Markii la yidhaahdo albaabu lilmasjid, albaabkan waxaa iskale masaajidka, yaa loo soo tiiriyey baabkii? Masaajidka. Marka meeshan isku tiirin baa jidha. Waa fahamta soo maa? Waaya, isku tiirin inay jidha ayaa la iska rabaa. Waaya, falismu haddaba magacu jinsun waa falismu ismun wuxuuna ku faahfaahiyo rabaa. Huwa alismu lmujarad, soo ma ahayn? Xabaxabad buu soo qabanaya. Isim maxaa laga wadaa? Jinsun waa magaca guudo, yashmalu waxaa hoos imaanaya asariixa, magacii caadiga ahaa muuqday, Zayd oo kale, fii naxwi zaydun qaa'imun. Zayd inuu mubtada noqdo ismi bay soo hoosgelaysaa. Maxaa kaloo ism soo hoosgelaya? Walmu'awalu, kii lasoo ta'wiilinayay, kii aan muuqanayna juhdiga dadaalka lagu bixinaya si magaca looga dhigo. Warkaa ku dhacay soomaa? Waa an almasdariya, wixii ficilkeeda markasta maxaa laga dhigaa ayada? An taqra'a, maxaa dhahaysaa? Qiraa'atuka. An tadhaba, dhahaabuka. An tarjica, rujuucaka, soo maa? An tamshiya, mashyaka. Marka magac diyaarsan maaha, waa magac hee la rabaa in lasoo in la keeno. Asna xagee buu soo hoosgelayaa? In magac buu kusoo idlaanayaaye, magacii isim buu soo hoosgelayaa. Tusaale, wa an tasuumuu fii qowlihi tacaala wa an tasuumuu khayrun lakum, fa innahu an tasuumuudu mubtada un weeye, mukhbarun canhu, khabar la siiyey. Oo khabarkeedii meeye? Meeye khabarkii? Khayrun lakum ay sawmukum mubtada noqonaysa. An xarfu nasbin, sawm waa ficil mudaaric, an almasdariya man bada'a fi ta'wiili masdarin taqdiiruhu sawmu, mubtada bay markaa, khayrna waa khabarkii. Wa kharaja bilmujarad, markaa mujarad idhaahda maxaa meesha ka baxay? Naxwu Zayd, Zayd baa meesha ka baxay. Oo Zayd fii kaana zaydun caaliman ku jira weyade. Zayd keliya maaya, Zayd keliya, Zayd baa banaanka u baxay keliya haddii lagugu joojiyo waa khalad. Waa in la yidhahdaa Zayd baa banaanka u baxay. Zayd waxaa ku jiraa fii kaana zaydun caaliman, jumladda kaana zaydun caaliman zaydka ku jira mubtada lama dhigi karo buu yidhi. Maxaa yeele mujarad ma aha. Maxay wadataa? Kaanay wadataa. Warka wadha soomaan. Fa inahu warishaan lam yatajarad cala alcawaamil lafdi, caamilka lafdigaa kama dhar la'a. Wanaxwu dalika qowluhu fi lcadadi waaxid iyo ithnaan iyo halaathana, yaa ayaguna mujarad ma aha. Fa inahaa wain cafwan, ayaduna mubtada ma noqoto dheh. Maxaa yeelay fa inahaa wain tajaradad, fa inahaa wain tajaradad, mujarad baa ha noqoto kaanay ayaysan la socone, haddana laa isnaada macaha, isnaad ma qaadan karto. Ithnaan bal mubtada ka dhig, ithnaan mubtada ma ka dhigi kartaa? Ithnaani, rajulaani, haadaa ithnaan khabar way noqon kartaa, laysa mubtada hee. Hadda waxaan ka hadlaynaa mubtadanimaa ka hadlayna. Mubtada ma noqon karto ithnaan, waaxid mubtada ma noqon karto. Marka sababtu maxay tahay? Waxbaan loo soo tiirin karin de saa uu fahma macnaha, waxbaan laa isnaada macaha.
Wadakhala taxta qowlina lilisnaad markaan ku dhaho, waxaa soo gelaya maa idaa kaana almubtadau mustanadan ilayhi maa bacdahu, mubtadahu hadduu yahay mid wax loo soo tiiriyey. Tusaale, zaydun qaa'imun, oo qiyaamkii yaa loo tiiriyey? Usnida alqiyaamu ilaa zayd. Wamaa idaa kaana almubtadau, mubtaduhu laftigiisaba inuu yahay baa dhici kartaa mid la tiiriyey, ilaa maa bacdahu loo tiiriyey. Tusaale, aqaa'imun, ma taagan yahay azaydaani? Aqaa'imun soo mubtada ma ah? Azaydaan oo faacila loo soo tiiriyey, bimacnaa yaquumu zaydaani wey. Marka markaa ku dhaho meesha waa inaad tiirin taallaa, tiirintu xagga iyo xagga way ka imaan kartaa. Ama mubtadaha asagaa la tiirin karaa ama asagaa waxa loo soo tacriifu lkhabar. Walkhabaru huwa alismu weeye almusnadu la tiiriya, alladii kaasoo tatimu bihi ee ku dhammaystirmayso macnuhu, alladii kaasoo tatimu ee dhammaystirmayso bihi bisababihi maca almubtada'i faa'idatun ee dhammaystirmayso weeyaan. Fakharaja biqowli almusnad waxaa ku baxaya alfaacilu, faacilkii, naxwu aqaa'imun azaydaani. Azaydaan oo faacila baa waa ku baxaya meeshan oo aan khabar noqonayn. Sabab, fainahu waryashaaniya wain tamat bihi, haba ku dhammaystirantee, maca almubtada'i alfaa'idatu, faa'idadu ha ku dhammaystirantee, laakinahu musnadun ilayhi, asagaa waxa loo soo tiiriyey, laa musnadun, asaga hee lama tiirin. Marka xagga maxaa ka fahamtay? Alkhabaru laabudda an yusnad, asaga wax looma soo tiirin karo. Haddaa aragtid meel meesha wax yaalo oo ayaga wax loo soo tiirinayo, khabar maaha, waa faacilun sada masadal. Hadda fii aqaa'imun azaydaan, azaydaan waa faacil sada masadal khabar, khabar maaha. Saa daraaddeed wax loogu soo tiiriyey. Waa fahamta soomaan? Axkaamta faacilka iyo mubtaduu waxay isaga mid yihiin in wax loo soo tiiriyo. Waa fahamta soomaan? Mubtaduu muxuu la dheeriyay in asagii la tiiriyey. Hadda soo lama tiirin aqaa'imun oo mubtada baa la tiiriyey. Maxaa dhacay? Dee li'annaha macna alficli bay leedahay oo bimacnaa yaquumu weeye, waa ismu faacil. Marka waa ku dhacay soomaa? Waaya. Wa biqowlihi markaan ku yidhi maca almubtada'i waxaa ku baxay naxwu qaama, fii qowlika qaama zaydun baa ku baxday. Maxaa zayd hadda sax, zayd waxbaa loo soo tiiriyey, zayd way godan tahay soomaan, oo faa'iidaa ku dhammaystirantay, laakiinse ficil baa ka horeeya, maca almubtada'i baa la rabay soo maa? Wa xukmu lmubtada'i waalkhabari alrafcu weeyaan. Almubtadau macrifatun wanakira, mubtadau macrifana waa noqdaa, nakirana waa noqdaa. Wayaqacu lmubtadau nakiratan in cama aw khasa, naxwu maa rajulun fi ddaari ailaahu maca allaahi walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin khamsu salawaatin. Adduun buu noo habeeyey sheikhu raximahullah. Si fiican u dhegeyso meesha. Al aslu fi lmubtada'i, mubtadaha asal waxaa u ah an yakuuna macrifatan, inuu macrifa yahay, laa nakirata, nakira asal umaa mubtadaha. Warka ma ku dhaca horta? Yaa lianna nakirata maxaa yeelay majhuulatun, lama yaqaan haaliban inta badan. Waalxukmu cala almajhuuli, shay aan la aqoon in la xukumaana, laa yufiidu, faa'iida ma keeno. Faa'iida miyuu keenaya? Maya. Ugu yaraan macd hadduu nakira yahay waa in la helaa wax kaabaya si loo fahmo. Waa fahamtay soomaa? Hase ahaatee wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna nakiratan, nakira inuu mubtaduhu noqdo way bannaan tahay. Laba goor bay bannaan tahay: in kaana caaman, hadduu macnuhu macno guud yahay, aw khaasan, ama macnuhu macno gaara yahay. Warka baa ku dhacay soomaa? Caam iyo khaas baa loo kala gurayaa baash. Maxaa loo kala gurayaa? Caam iyo khaas. Tusaale, musawiqaadka soo garamaysaan? Yah uu shiikhu laba u qeybiyey: qayb caam ah, yacni macnahoodu yahay macno guud, iyo qayb khaas ah oo macnahoodu wax kooban yahay. Fiiri marka, fal awalu caamnimadu inuu ku faahfaahiyuu rabaa. Yaa maa rajulun fi daari inaan dhaho wey. Caamnimadu wax kale maaha, waa in nakiradu uu ka hormaro nafyun aw istifhaamun. Waa fahamta soomaan? Yaa inay nafyiga istifhaamku waxay keenaan caam. Nakiratun fii siyaaqi nafyi, nakiro diidma ah, tufiidu alcumuum. Maxay faa'iideynaysaa? Caam bay faa'iideynaysaa. Saas markaa cumuum kuu yidhi. Tusaale fiiri, maa rajulun fi daari, micnee maa rajulun maxaa la wadaa? Wax nin ah, wax nin ah kuma jiro, soo ma ahayn? Wakaa caamnimadaasaa marka wuxuu ku leeyahay yaa ayaa u ogolaatay rajul inay mubtada noqoto. Marka waa ku dhacay soo maa? Yaah maasna waa naafiyo. Marka musawiq awl waxaan dhihi jirnay musawiq baa jooga naafiyaa. Hadda maxaan ku daraynaa? Macna caamaa jira. Maxaan leenahay?
Caam, cumuum baa meesha jooga. Ka qowlihi tacaala: a ilaahun, ma ilaah baaba jiraba, maca Allaahi, Alla la jirankiisa ma jiro wey. A ilaahun, ma ilaahbaa, waa nakira fi siyaaqi nafyi, diidmo, yacni niqiya, waa istifhaam baa ka wadaayo. A ilaahun maca Allah, ilaah la jirankiisa miyaa jira? Ay laa axada wey, laa ilaaha, Allah alla jiraa ma jiro alla la jirankiisa. Warkaansa alle xaq lagu caabudo. Falmubtadau fiihimaa, labadan jumladood mubtadaha ku jira caam weeye. Yani caam weye maxaa laga wadaa? Wax weyn buu tilmaamayaa fara badan oo sababba caam ku noqda liwuquucihi inuu dhacay fii siyaaqi nafyi walistifhaami. Soo urur marka musawiq maxaa ku jira? Nafyi iyo marka shiikhu macno cusub buu noo keenay ah: idaa afaada almubtada macnan caam fahaa wayakuunu mubtada'an wain kaana nakiratan. Warka baa ku dhacay soo maa? Wathaani ka qowlihi tacaala: walacabdun, adoon, addoonkaasoo mu'minun ahi, khayrun wuu ka khayr badan yahay, min mushrikin buu ka khayr badan yahay. Waqowl alayhi salaam: khamsu salawaatin, salaada oo shan ah ayaa katabahuna Allaahu, alla ku waajibiyey dadka, filyowmi walleyla. Falmubtada'u fiihimaa, labada mubtada'a ku jira khaas weeye. Eeg, marka hore walacabdun, adoon, addoommado dhan sooma soo gelayaan jinsiga, laakiinse markii lagu daray mu'minun maxaa la sameeyey? Waa lasoo tira koobay. Takhsiiska waa kaa macnuu. Marka idaafada eeg, lacabdun mu'minun waa sifa ku jidha. Sifadu marka maxay keenaysaa? Takhsiis bay keenaysaa. Maxay keenaysaa? Inay wax soo koobto. Walaa cabdun kale dii la dhihi lahaa lam yakun mubtada, mubtada ma noqdeen. Maxaa yeeleen caam ma aha oo maa iyo istifhaam iyo nafyi toona hee kuma jidho. Mataa yakuunu caaman sideeda nakiradu? Idaa dakhala calayha nafyun aw istifhaam. Okay, cabdun hadda marka waxaan leenahay waa khaas, maxaa yeelay waa la tilmaamay, tilmaam baa raacday. Falmubtadau fiihimaa khaas wey likownihi mawsuufan fi laayati wa mudaafan fi lxadiidi. Tan dambe fiiri, khamsu salawaatin, idaafadu laba ee takhsiisiya iyo tacriifiya soomaahin. Idaafadu marnaba faa'iida la'aan maaha. Khamsu waa nakira soo maahan? Yaah, khamsu salawaatan soo nakira maahan? Nakira nakira loo idaafeeye weeye, laakiinse way soo takhsiis, way soo uruurisay. Khamsu salawaatin waxay ku fahamsiisay khamsadani shan caruur in la sheegay inaysan ahayn. Waa fahamsoon? Shan masaajid inaysan sheegayn ee la sheegayo shan sala, takhsiis bay samaysay. Waqad dakara bacdu nuxaat, waxay sheegeen litaswiiqi libtidaa'i, mubtadaha waxa u ogolaadan binakirati inuu yahay suwaran, suuradee muuqaale ku tilmaameen fara badan. Wa anhaaha, waxay ku dhameeyeen bacdu mutaakhiriina, qayb ka mid ilaa nayfin wa halaathiina, dhowr iyo 30 mowdican boos, dhowr iyo 30 boos bay yidhahdeen way gaadhaa. Wadakara bacduhum, waxay sheegeen annahaa iyadu 30 iyo dhowrka haddee kulluhaa dhammaanteed tarjicu inay kusoo laabanayso lilkhusuus walcumuum, inay soo wada hoosgelayaan, khaas iyo caam inay soo hoosgelayaan. Hadday khaas yihiinna sifa iyo nakira, sifa iyo waxay wataan idaafa iyo wax kaloo takhsiisiya. Hadday caam yihiinna istifhaam iyo su'aal iyo waxbaa daba socda. Marka waa ku dhacay soomaa. Waa falyata'amal, u fiirsahoy, anwaacu alkhabari. Waalkhabaru jumlatan lahaa raabidun kazaydin abuu qaa'imun walibaasu taqwaa dalika khayrun walqaaricatu malqaaricatu wazaydun nicma arajul ilaa fi nacwi qul huwa allahu axad. Alkhabaru alwaaqicu jumlatan ay wayaqacu wuu dhacaa jumlatan, khabarku jumluu dhacaa murtabidatan ku xiran bilmubtada'i oo ku xiran biraabidin, xarig uu isu hayo oo min rawaabida arbacatin ka mid ah. Kow, addamiiru. Markii khabarku jumlo noqdo waa in la helaa xarig isku xira, maadaama khabarku uu fogaaday. Marka khabarka jumlu noqdo wuu fogaada khabarku, marka waa in la helaa dabar ku haya. Dabarada maxaa ugu horeeya ugu muhiimsan? Damiir. Wa huwa alaslu fi rabdi weeyaan, ka qowlika zaydun abuuhu qaa'imun. Zayd waa mubtada awal, abuuhu mubtada thaani, walhaa mudaaf ilayh, qaa'im waa khabar mubtada thaani, walmubtada thaani khabaruhu khabar mubtada alawal, soo maa? Waraabidu beenahu maxaa wey beenaha? Addamiiru, damiirkaasaa raabidkiiya. Alishaara wey tan labaad, ka qowlihi tacala walibaasu taqwaa, cabsida dharkeeda, daalika dharkaasaa khayrun wacan, khayrun ay wanaag badan. Akhyar asalkeeda kusoo sheegnay laamita facaalka, akhyar buu ahaa, likasrat isticmaal baa loo jaray, marka khayr loo yiri.
Marka falibaasu mubtada wey, wataqwaana mudaaf ilay, dalika mubtada thani wey, khabar mubtada thani wey, mubtada thani wa khabaruhu khabar mubtada awal. Raabidki meeye? Al ishaara. Walibaasu taqwaa, cabsida dharkeeda, daalika micnee daalika libaasu taqwahaas ee macnaha waxay kusoo xiraya. Marka ishaara waxay ku xiraysaa libaasu taqwaa ku xiraysaa, soo maahan? Saas weeye. Marka haahey waaya. Athaalith waxa weye icaadatu mubtadai, mubtadihii in la soo celiyo, bilafdihi, lafdigii mubtadaha in la soo celiyo mar labaad. Naxwu alxaaqatu malxaaqatu, falxaaqa mubtada awal weye, wamaa istifhaamiya weye mubtada thaaniya, alxaaqana waa khabar, walmubtada thaani wa khabaruhu khabar mubtada awal weeyaan, waraabitu bayna icaadatu lafdi mubtada. Ma la socotaa? Alxaaqa, kelmadda alxaaqa lafdigii baa soo laabtay, soo ma jirtaan? Lafdigaa soo laalaabanaya baa isku xiraya labada jumladood. Alxaaqada hore waa mubtada, maada waa istifhaamiya, waa mubtada, alxaaqa waa mubtada, waa khabarkii mubtada labaad, isku daroo waa khabar mubtada alawal. Raabidkii meeye? Ha ma damiir baa raadinaysaa? Maxaa dhahaysaa? Waraabidu icaadatu lafdil mubtada'i. Waayahay. Araabicu alcumuumu, caamnimo. Caamnimo maxaa laga wadaa? Mubtaduhu in jumladda khabarka noqotay uu macno ahaan kaba mid yahay. Fiir halkan: zaydun zayd, nicma arajulu, nin asagaa ugu wanaagsanaada wey, ay almaqsuusu bilmadxi huwa wey. Macnuhu waa sidaas. Zaydun, ninka zayd la yidhahda, nicma wuu nicmad yeeshay rajulun, nicma wuu nicmo yeeshay alrajulu ninku, haa, huwa dee oo zayda. Marka nicma waa ficil maadiya, nicmat waataan kusoo xaqiijinay, arajulna waa faacilkeedii, jumlada ficiliyadaay waa khabarun lizayd, soo maaha? Fazayd waa mubtada, wa nicma rajul jumla ficiliya, khabarkeeduna iyo wa khabaruhu wey. Waraabiduna baynahum waxa wey alcumuum. Faahfaahi cumuum maxaa laga wadaa? Waa tan. Wadaalika cumuumnimada shayga waxa weeye lianna al oo fi rajuli, asha rajul ku jidha, lilcumuumi bay faa'iideysaa. Ashiisu garan jinsiyada ama ashi istiqraaqiyada soo garamaysaan, istiqraaqu jamiicil afraad, soo maahayn? Istiqraaqu jamiici afraad tii ahayd weeyaanoo. Nicma arajulu, markan zaydkani miyuusa ragga la sheegayo soo ku jirin? Yaa war miyuu ku jira? Soo jiro, wuu ku jiraa. Marka maxaa dhahaysaa? Raabidku waxaa weeye alcumuumu baa dhahaysaa. Fa xasala, markaa wuu soo xaasilay, arraabidu baa soo xaasilayoo sug muxuu yidhi? Wadalika lianna al fi rajuli lilcumuum weeyaan, wazaydna waa fardu min afraadihi, fadakhala fi lcumuumi buu galay. Zayd xagee galay? Cumuumkii ahaa. Xagga ma fahamteen? Cumuumkii ragga ah ayaa ka mid ah de, waa intaa wax meesha yaal. Haa, waaya. Fa xasala rabdu, marka xidhiirkii buu dhaca. Meeshan waxaa la rabaa ugu yaraan waa inay wax isku hayaan meeshan. Isku hayntii baabka noocyo badatay. Wa haadaa kulluhu, arrinkaasina dhammaantiis, haabitun weeye idaa lam takun iljumlatu, jumladu haddaysan ahayn, nafsa almubtada'i, mubtadihii laftigiisa, filmacnaa, xagga macnaha. Wixii hore ismishaaraha kidakidaadu waa gormay shaqaynayaan? Waa haddii jumladan dambe oo khabarka noqonaysaahi aysan ahayn mubtadihii laftigiisi aysan ahayn, yacni xaggii macnaha ayadoo dhan aysan ka matelin. Tusaalahan fiir: fain kaana kadalika lam yuxtaj ilaa rabdi, raabid ba loo hadday isku macno noqdaan mubtadihii hore iyo jumladan khabarka noqota, hadday isku macnoba noqdaan, raabidba ma baahnaba dee, waa isku hal xabo. Haye, qowlihi tacaala: qul dheh Nebi Maxamed, huwa alle, allaahu alle, axadun weeye. Huwa yaa la sheegayaa? Allah. Allahu axadina yaa la sheegayaa? Waa alle. Waa isku macna. Marka fiiri, marka fa huwa, huwadu mubtadaun weeye, wallaahu axad mubtada khabar, wa jumlatu khabariya khabar mubtada awal weye, wahiya iyaduna murtabidatun bihi way ku xiran tahay. Sabab? Liannahaa nafsuhu, liannahaa jumladan dambe nafsuhu, nafsulmubtada'i weeye, filmacnaa, xagga macnaha. Sababtu maxay tahay? Liannahu, maxaa yeelay isagu bimacna sha'ni, macnihii sha'niga buu tilmaamayaa, macna sha'nigii ayuu tilmaamaya. Maxaa? Liannahu huwa baa laga wadaa. Quldhe huwa alle, haa, huwa warya shaniye, allaahu alle, axadun weeye. Marka damiiru shanigu, haa, damiiru shani wataan soo dhiganay, waa damiir mufrad ah, damiir mufrad ah oo hal qof tilmaamaya, soo maa? Oo munfasil ah. Munfasil maaha. Ha, Wakaas marka liannahu huwa, liannahu huwa bimacna shan. Marka waa saas macnaheedu. Waljumlatu hiya nafsu sha'ni. Huwada allaah ah, macnaha xaaladda ee ka waramayso allaah ee sheegayso iyo jumladan xaaladda ee ka waramayso ayaa isleh buu ku leeyahay. Marka nafsu sha'ni maxaa weeye? Ay mufasiratun lahu wey macnuhu, way fasiraysaa. Waalmufasiru caynulmufasari warkama ku dhacay. Waalmufasiru kan wax fasirayana caynulmufasari weeyaan. Waka qowlihi afdalu maa qultu, afdalu maa shay waxaa ugu wacan aan qultu aan dhaho ana aniga wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allaahu. Afdalu maa shaykan ugu wacan qultuhu aan dhahay ana aniga iyo wanabiyuuna hee laa ilaaha ila allaahu weeye. Xadiiskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiis xasana weeye baa la yidhi. Afdalu maa shaykan ugu fadli badan qultuhu aan idhi ana aniga iyo wanabiyuuna nebiyaduba oo min qabli iga horreysay laa ilaaha ila allaahu weeye. Afdal somsada maa khabarkii meeye? Laa ilaaha ila allah khabarkii meeye? Maya, qultu maa afdalu maa ay ladii qultu waa sila oo maadu leedahay. Markaa ma ku dhacay? Qultu yaa iska leh? Qultu yaa iskale gabdho? Siladaas waa silo. Okay, afdal mubtadihii meeye? Laa ilaaha ila allah soo maa. Afdalu maa shaykan ugu wacan qultu aan idhi ana aniga. Marka shaygaan idhi iyo laa ilaaha ila allah mise halaba isku ahayn? Te waa isku mid. Wixii aan idhi iyo laa ilaaha ila allah waa isku hal xabo. Wixii aan iridu waa laa ilaha illa laftigeedii. Marka ma baahnid inaad keentid hee raabid, maxaa yidhaha waa isku nafsal macnaa weeyaan. Wadarfan bay noqotaa, khabarkuu noqdaa darfan mansuuban oo ma kor dhigan, naxwu warakbu asfala minkum wajaaran wamajruuran alxamdu lillahi rabbil caalamiin watacalluqun wa mustaqirun aw istaqara maxduufatayn. Xagga ardaya u fiirso. Ay wayaqacu lkhabaru, khabarku waa dhacaa, darfan buu dhacaa, xagga u fiirso, mansuuban kordhigan, ka qowlihi tacaalaa warakbu. Rakbu waa asfala minkum, waxaa la sheegaya ciidankii Qureysheed baa la tilmaamaya. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa warakbuna asfala minkum. Hey, marka rakbu waa mubtada, asfala waa darfu makaan mansuubu calaamatu nasbihi darfu mutacalliqan taqdiiruhu kaa'inun khabar markaas minkumna waa jaari majruur wajaara majruur qowli taala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wahumaa labada marka xiinaidin mutacalliqaani waxay ku xiriiraan bimaxduufin aw wujuuban taqdiiruhu mustaqirun aw istaqara. Walawalu ikhtiyaaru ljamhuuri basriyiina. Mustaqirun yaa doortay? Basriyiintaa doortay. Waxay yidhaahdeen marka aljaaru waalmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin taqdiiruhu mustaqirun aw kaa'inun baa dhahaynaa bay dhaheen. Marka waa ku dhacay soo maa? Maxaa saa u tirahdeen bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen sababta waxaa weeye ana almaxduufa waxaa maqani huwa alkhabaru, asagaa khabara fi lxaqiiqati, waalkhabaruna alaslu fiihi an yakuuna isman de waata, walasluna fi lkhabari an yakuuna isman mufradan. Warka ma ku dhacay? Xaggaasay leedahan ayagu. Marka mustaqirun baan leenahay bay dheheen. Wathaani kan labaadna oo liistaqara in ficil la qadaraana hee ikhtiyaaru lakfash weeyaan walfarisi wazamaqshariyi waxujatu ana almaxduufa kan maqani caamilun weeye, caamilu nasbi waa caamilkii kordhigay fii lafdi darfi iyo jaari majruurka. Haa, jaari majruurkan iyo lafdigan yaa caamilkii kordhigay. Eeg, asfala darfu makaan, akhri, darfu makaan mansuub ee yaa kordhigay buu ku yidhi. Mansuubkaa ku haysid yaa kordhigay? Wuxuu yidhaha marka istaqara waa caamilkii kordhigay jaari majruurka iyo lafdiga iyo darafka. Wal aslu fi lcaamil, caamil hadduu cid shaqo qabataana waxaa asal u ahee an yakuuna ficlan. Xaggaasi leedan ayaguna. Mid muxuu ka fiiriyey? Khabar inuu yahay, markaasuu khabarka isim baa asal u ah. Midna muxuu ka fiiriyey? Waxaan meesha yaalla jaari majruurka darafka cidda kordhigaysa. Cid wax kordhigtana maxaa ugu muhiimsan? Ficil inuu noqdo. Dee caamilku waa ficil. Waayahay. Halkaa ku joojiya. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.